Assalaamu calaykum daawadayaal, jimco wanaagsan. War deg deg ah: wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo amar duldhigay mucaaradka, islamarkaana sheegay inaysan jirin cid qori ku dhex qaadan karta magaalada Muqdisho. Hadda waa Wasiir Fiqi, bal la dhegeyso.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro.
Xaaladii siyaasadda halkaas ayay maraysaa. Dowladda hanjabaadii ugu weyneyd ayay mucaaradka u jeedisay xilli xalay ama shalay ra-iisul wasaare hore Rooble uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay 70 sano jir horor ah oo aanan naxaynin. Waxaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa Wasiir Fiqi oo u jawaabay sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, weerar aan horey loo aragna ku qaaday. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin aan wax damiirah lahayn, nin yacni siyaasaddii dalka aan waxba ka aqoonin. Laakiin Wasiir Fiqiga maanta sidaas ugu dhammaanaya Rooble, shalay qoraalkan aad aragtaan sidaan ayuu u leefleefayay oo wuxuu lahaa boqolaal sano, yacni 100 sano ra-iisul wasaare soo maray Soomaaliya oo aan Rooble ahayn ma jirto. Haddaba taas maxaa lagu tilmaami karaa? Ma siyaasad qaangaarnimo ah mise yacni siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaab dhaqankoodaba inuu yahay yacni qaab dadka maalinka attentionkooda aan haysta sideen u haystaa keliya ah? Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo wada saartaan. Like-tiinu muuqaalka meel sare ayay inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Wasiir Fiqi inuu sidaan maanta yidhaahdo ra-iisul wasaarihii uu shalay leefleefayay, iyo in xitaa Rooblaha shalay hadlay ee Xasan Sheekh Maxamuud ku dhammaaday uu isaguna horay yacni u lahaa anigu dhexdhexaadaan ahay, madaxweyne Farmaajona lama jiri, Xasan Sheekh Maxamuudna lama jiri, doorashadan dhexdhexaadaan ka ahay. Markuu maalinkii doorashada uu lahaa shalay isagaa isqarxiyey. Inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khiyaanayna isagaa sheegay oo wuxuu leeyahay Xasan Sheekhi aan shalay soo dhisnay. Haddaba xalay ku dhawaaqay Rooble inuu Xasan Sheekh soo dhisay, taas waxay ka dhigan tahay Rooble inuu khiyaanoolow yahay oo uu khiyaanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo siyaasiyiintii kale ee xilka u tartamayay, islamarkaana uu uga xagliyey dhinaca Farmaajo, yani dhinaca Xasan Sheekh inuu aaday. Soo dhawaada. Haddaba aragtidiinna waa muhiim. Xaqiiqdu waxay tahay anigu waxba ma qarin karo, runta ma qarin karo. Ninka siyaasiga ah hadalka uu sheegana anigu waxba kama dhigi karo, yani ma duugduugi karo. Rooble hadalkiisii shalay si cadaalad ayaan uga hadlayaa. Sidoo kale Wasiir Fiqi oo isagana mucaaradka ku dhammaaday qof hub qaada karta maleh yiri ee amar duldhigay, isagana hadalkiisa waa idiin daynayaa. Khudbadiisii 7 daqiiqo ka mid a halkaan igu sug, waa kuu soo daynaa, laakiin wax yaraan rabaa brief yar inaan ka hormariyo. Maxamed Xuseen Rooble ayaan ku hormarayaa. Shalay wuxuu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo dhistay isaga, laakiin waxay ka dhigan tahay haddii uu Xasan shalay soo dhisay, maadaama uu ra-iisul wasaarihii ahaa cadaalad laga rabay, inuu khiyaanay Farmaajo iyo musharaxiintii kale ee xilka kula tartamaysay. Maanta Wasiir Fiqi khudbaduu jeediyey wuxuu si toosa u weeraray mucaaradka uu yidhi cid hub qaadan karta ma leh. Wuxuu si gaara weerar ugu qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shalay qoraalkan uu ahaa saanuu shala lahaa, waa fiican tahay Rooblow, ninkaa fiican ma lahu lahaa. Maantana Rooblow xaar noo marinaya, shalayna isagaa subag noo marinaya. Marka siyaasaddii Soomaalida waxay noqotay yacni walax yacni meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaanba aan la fahmi karin. Yacni siyaasad mararka qaar aad is leedahay siyaasiyiintu ayaga ma maan gaaban yihiin, war dadka shacabka miyay rabaa inay siraan? Laakiin Facebook ilaahay looga mahad celinaa. Ilaah waa mahadsan tahay Facebook haddaad dadkii qoraallo uga reebtay, taariikh uga reebtay. Waa kaas taariikhahoodii, qaarna ayagaa caadi isu qarxiyey, qaarna qoraal ahaan ayagaa fariin iska reebay. Bal hadalka Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo sida uu u hadlay ila daawo, kadibna fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Ninkii Khayraha saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow Ku soo ekeeyey weerarka ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaari, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Raxweyn waa joogaan. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Madaxda ahaa ee muddada dheer ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, madaxweyneyaasha soo noqday, qaarkood wasiiro yihiin, criteria lagu xushay aysan jirin. Dalkan 300 oo wasiir ka badan ayaa soo baxday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. 300 oo qof oo wasiiraha baa soo martay iyo kuwa lamid ah, sabab lagu xushay. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay, asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo nimanka odayaasha ah, laakiin waxaan aragnay iyagoo isku magacaabay madasha samata bixinta, ayagoo isku magacaabay madasha samata bixinta. Madaxweynuhu nabadoonnimo iyo Soomaali baa gobol Soomaaliyeed baa la fidin waaye, iyo Soomaali baa loo yeeri waaye, iyo dad maalin xilal soo qobtay baa maaragtay lala hadli waaye. Baabkaas ayadoo la xirayo ayuu 10 qofood, toban iyo dhowr qofood, Soomaalida dhanoo jirta, toban iyo dhowr qofood oo meelahan jasiira isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, ayuu gobol u furay. Ayagaa qiray, shan jeer baa lala kulmay. Xikmad ku dhex jirta oo laga raadinayo ma jirin, laakiin waxaa laga raadinayay Soomaali odayaal ah oo xilal soo qabtay ayaa gobol loo fidi waayo oo lala hadli waayo ayagoo wada hadal raba. Inta laga rabay intaas ahayd, laakiin aniga weligay uma fadhin. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Aduu hadda arrintaas fasir adiga tabtaasuu yidhi, wallaahi bilah. Wuxuu yidhi doorasho waxaan rabnaa xor ah oo xalaala oo dimuqraadi ah, haddana madaxweynihii doorashadii waa kala heshiin weynuu yidhi. Waana inta dowladdu wadaba doorasho qof iyo codaaba la wadaaba. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka, ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin dulqaad badan. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaari, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Raxweyn waa joogaan. Murugu u dhintay ninkaas, oday weyn oo maaragtay Soomaali dadka ugu cirada badana, ugu cilmiga, ugu maaragtay dowladnimada marka la yidhaahdo dadkii ugu khibradda badnaa ayaa baarlamaankiisii ciidan lala galay. Markaasaa xilkii qasab looga qaaday. Markaasuu leeyahay dastuurkii baa lagu xadgudbay. War aawo dastuurka? Dastuurka wixii adigu waa ku dhex jirta oo dhiiqada ahaa miyaysan ahayn dastuur lagu xadgudbay guud ahaan? Marka raggaas odayaasha ah, sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday.
Ninkaas marka guud ahaan raggaas odayaasha runtii aniga waxaan dhihi karaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Rag fiican way jiraan, adiga afartan baad aragteene. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray, yacni maba laga filaynba, maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowlad dhis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxaa ka dhimanaa wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan. Waa meeshaan kusoo gabagabaynayo, waa meesha sanad walba lacagta Carabaha ka timid ay jah wareerin jirtay, codka noona soo saari jirtay hadba hogaamiye ku soo baxay lacagtaas. Waa meesha xildhibaanadeenna aan ognahay siday ku soo baxaan iyo ergooyinkeeda. Waa ilaa iyo ruudka waxaa la geeyey corruptionka hadda laga hadlayay, fasaadka, jufadii baa la dhex geeyey. Waa meesha sanad walba jufooyinka wax wada leh 4 sano marka la joogaba jufadii xildhibaan wada leh way kala dhimataa, 4 sano ay ku qaadataa inay dib isugu timaado, waxayna isku yimaadaan ayagoo wada hadlin. Marka kaleo xildhibaanka la dooranayo ayagoo sidii u dirsan, meeshiiba haddana khilaaf cusub oo kale kasii dhasha. Ha laga baxaa la yidhi taas. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha, wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka, ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey, guddoomiyihii odagii Jawaari, Allah u naxariistay. Waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii racweyn waa joogaan. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xusha hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xusha, sabab ugu jira. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Kii madaxda ahaa ee muddada dheer ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, madaxweyneyaasha soo noqday, qaarkood wasiirro yihiin, criteria lagu xushay aysan jirin. Dalkan 300 oo wasiir ka badan ayaa soo baxday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. 300 oo qof oo wasiiraha baa soo martay iyo kuwa lamid ah, sabab lagu xushay. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay, asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo nimanka odayaasha ah, laakiin waxaan aragnay iyagoo isku magacaabay madasha samata bixinta, ayagoo isku magacaabay madasha samata bixinta. Madaxweynuhu nabadoonnimo iyo Soomaali baa gogol Soomaaliyeed baa la fidin waaye iyo Soomaali baa loo yeeri waaye iyo dad maalin xilal soo qobtay baa maaragtay lala hadli waaye. Baabkaas ayadoo la xirayo ayuu 10 qofood, toban iyo dhowr qofood, Soomaalida dhanoo jirta, toban iyo dhowr qofood oo meelahan jasiira isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, ayuu gogol u furay. Ayagaa qiray, shan jeer baa lala kulmay. Xikmad ku dhex jirta oo laga raadinaya ma jirin, laakiin waxaa laga raadinaya Soomaali Odayaal ah oo xilal soo qabtay ayaa gogol loo fidi waayo oo lala hadli waayo iyagoo wada hadal raba. Inta laga rabay intaas ahayd, laakiin aniga weligay uma fadhin. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Aduu hadda arrintaas fasir adiga. Tabtaasuu yidhi, wallaahi billah. Wuxuu yidhi doorasho waxaa rabnaa xor ah oo xalaala oo dimuqraadi ah, haddana madaxweynihii doorashadii waa kala heshiin weynuu yidhi. Waana inta dowladdu wadaba doorasho qof iyo codaaba la wadaaba. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka, ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin dulqaad badan. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaabiri, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii racweyn waa joogaan. Muruga u dhinta ninkaas, oday weyn oo maaragtay Soomaali dadka ugu cirada badana, ugu cilmiga, ugu maaragtay dowladnimada marka la yidhaahdo dadkii ugu khibradda badnaa ayaa baarlamaankiisii ciidan lala galay. Markaasaa xilkii qasab looga qaaday. Markaasuu leeyahay dastuurkii baa lagu xadgudbay. War aawo dastuurka? Dastuurka wixii adigu waa ku dhex jirta oo dhiiqada ahaa miyaysan ahayn dastuur lagu xadgudbay guud ahaan? Marka raggaas odayaasha ah, sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday ninkaas. Marka guud ahaan raggaas odayaasha runtii aniga waxaan dhihi karaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Rag fiican way jiraan. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray, yacni maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowlad dhis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxaa ka dhimanaa wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan. Waa meeshaan kusoo gabagabaynayo, waa meesha sanad walba lacagta Carabaha ka timid ay jah wareerin jirtay, codka noona soo saari jirtay hadba hogaamiye ku soo baxay lacagtaas. Waa meesha xildhibaanadeenna aan ognahay siday ku soo baxaan iyo ergooyinkeeda. Waa ilaa iyo ruudka waxaa la geeyey corruptionka hadda laga hadlayay, fasaadka, jufadii baa la dhex geeyey. Waa meesha sanad walba jufooyinka wax wada leh 4 sano marka la joogaba jufadii xildhibaan wada leh way kala dhimataa. 4 sano ay ku qaadataa inay dib isugu timaado, waxayna isku yimaadaan ayagoo wada hadlin. Marka kaleo xildhibaanka la dooranayo ayagoo sidii u dirsan, meeshiiba haddana khilaaf cusub oo kale kasii dhasha. Ha laga baxaa la yidhi taas.
Madaxdii dowladda ee xukunka haysay waxaa muuqataa dhowr iyo 20kii saace ugu dambeysay hadallo aan mas-uuliyad ku dheehnayn qaarkood inay ku hadlayaan. Waxaan sidoo kale arkay maanta wasiirkii cadaaladda Xasan Macalin oo isagana leh xukuumadda caafimaad kuma lihidiin, waxbarashana kuma lihidiin, ee xukuumadda amni bisaad ku leedihiin. Taas oo runtii ah waxay noqotay wax lala yaaba. Dadku waxay isweydiinayaan, war wasiirka caafimaadka muxuu qabtaa? Ma meesha lacag iyo canshuurta dowladda bis muu qaataa marka waayahe? Oo wasiirka caafimaadku muxuu qabtaa? Su-aashu waxay tahay, Hadda madaxweynaha xafiiskiisa shaqo bulsho ma qabtee, shaqada bulshada iyo xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa laga rabaa inay dadka shacabka adeegyo siiyaane. War wasiirka caafimaadku muxuu qabtaa waayahe? Oo wasiirka waxbarashada muxuu qabtaa? Oo wasiirka amnigu muxuu qabtaa? Oo yacni wasiirkii cadaaladda isagana hadalkiisu wuxuu noqday mid kaloo lala yaabay maanta, isla markaana dadka ay leeyihiin haddii hadalkii wasiirka uu saas yahay, annagana marka canshuurihii caafimaadka aan ku bixinaynay iyo kuwii waxbarashada aan ku bixinaynay waa iska joojinaynaa ilaa aan ka helno waxaan ku helno yacni beddelkeeda. Taasaa runtii soo bixi doonta haddii wasiiradii, madaxdii xukuumadda ay siday doonaan isaga hadlayaan oo aysan mas-uuliyad ku dheehayn hadalkooda. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada daawade, qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadanay qodob kasta aad uu muhiim u yahay. Faalladaada iyo aragtidaada dhinaca commentiska noogu reeb. Daawadayaal, muuqaalkaana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.